Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas ibni Malik baa wuxuu leeyahay: daxika rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam daata yowmin, maalin maalmaha ka midoo nabiga anagoo la fadhina ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qoslay. Faqaala liasxaabihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ayuu wuxuu ku yidhi: alaa tas'aluunii min ayi shayin daxiktu? War miyaydan i weydiinayn waxaan ku qoslay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu qoslay. Marka saxaabadu wuxuu ku yidhi: miyaydan weydiinayn waxaan ku qoslay? Qaaluu: yaa rasuula Allahi, min ayi shayin daxikta? Rasuulka Ilahay oo maxaad ku qosashay, bay yihahdeen. Nabigu soo dhex fadhiyay saxaabadii ayuu qoslay. Marka waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilahay oo maxaad ku qosashay? Qaala, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cajibtu min mujaadalati alcabdi rabbahu yowma alqiyaama. Waxaan la yaabay addoonku sida uula doodayo rabbigiisa maalinta qiyaamaha, sida ula gardhiganayo. Qofka marka qiyaamihii la keenay oo dembigiisii batay ayaa nin ka mida dadkii waxaa la tusay camalkiisii xumaa oo badan baa la tusay. Markaasuu wuxuu is yidhi bal inuu ankiri karo isku dayay ninkaa isaga. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ninkii wuxuu yidhi: yaa rabbi, alaysa wacadtanii anlaa tadlimanii? Rabbiyow, miyaadan iga ballan qaadin inaan lay dulminaynin maalinta qiyaamaha? Waxau rabaa dembigiisa dhammaantiis inuu ankiro. Rabbiyow, miyaadan iga ballan qaadin inaan lay dulminaynin maalinta qiyaamaha? Qaala: bala. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: haa, yacni waa lagaa ballan qaaday inaan dulmi jirin. Markaasuu wuxuu yidhi: fa innii la aqbalu calaya shaahidan ila min nafsi. Maanta markhaanti ma yeelayo igu markhaanti kaca oo camalkaan soo sameeyey igu markhaanti kaca ilaa naftayda mooye. Aniga hala weydiiyo. Malaa'igtii ka waran? Maya, aniga hala weydiiyo. Intaa markuu yimi, qaala nabigu wuxuu yihi marka: fa yukhtamu calaa fiihi, afka la xirayaa marka ninkii. Wa takallama arkaanuhu maa kaana yacmalu, xubnihiisii, gacmihii iyo jirkii kale oo dhan baa waxay ka hadlayaan maa kaana yacmalu, wuxuu samay jiray. Markuu arkay xubnihii ila afka la xiraya, xubnihii inay warrameen warkii sii daayeen markuu arkay baa nabigu wuxuu leeyahay: fayaquulu, marka ninka wuxuu odhanaya, xubnihii buu la hadlayaa: bucdan lakunna wa suxqan cankunna kuntu ujaadilu. Iga dheeraada, Allah idin dheereeyo, idin fogeeyo, anigu idinka idiin doodaya, buu leeyahay. Marka xubnihiisii baa laga hadalsiiyey.